Maanta oo Axad ay bishu ahayd 15 bisha shanaad 2022-ka, kulankii ka dhacay guriga Aaboogaas Mustafa Maxamed Ibraahim ay yeesheen ogaaska gandihiisa iyo xubnaha lagu soo marti qaaday ayaa waxaa ka soo baxay qodobo, saddex qodob oo kalaa in la diro baaq oo loo diro dowladda deegaanka Soomaalida sidii ay gurmad deg dega u gaadhsiin lahaayeen bulshada ku nool galbeedka gobolka City oo ay colaad iyo barakicin ay hadda ugu biirtay, islamarkaasina ay haraad u dhimanayaan. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey shirweynahan Ciise ee saddex goosoodka ka dhacaya degmada Ayshaca guddigii diyaarin lahaa kulankaasi oo ka kooban sagaal xubnood, waxaana guddigaasi guddoomiye loo doortay Sugaal Buureeye ama Maxamed Rooble. Waa kan Mudane Rashiid oo isaguna ka warbixinaya ama sheegaya kulankan wixii ka soo baxaya guddigan loo xil saaray diyaarinta kulankaasi guud ahaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, ammaanoo dhan iyo mahadoo dhan Ilaahay baa u sugnaatay. Marka labaadna ugaaska beesha Ciise iyo odayaasha guurtiga ee ku dhawaaqay in shir degdega la qabto, ay beesha Ciise shir qabsato, ayna iskugu imato, danaheega ay ka tashato go'aamiyey baa mahadda labaad leh. Maanta oy taariikhdu tahay bishii shanaad 15-keegii ama Mey 15-keegii, oo kolleyba maalin taariikh leh ah, oo ah maalintii dowladda Soomaaliyana madaxweynaha ay dooranaysay, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, ayaa annagana nasiib wanaag beesha Ciise guriga looga taliyo ee Boqor Mustafe Maxamed Ibraahim ayaa la noogu yeedhay. Waxaa lanala wargeshay in guddiga qabanqaabada beesha Ciise aan ka mid nahay, guddigaa oo ka kooban sagaal xubnood. Guddoomiyihii waxaa loo doortay Sugaal Maxamuud Rooble oo loo yaqaano Sugaal Buureeye. Laba, Maxamed Muuse Geelle waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Saddex, Ibraahim Cismaan Buraale waxaa loo doortay xogaye. Aadan Xuseen Sheekh madaxa maaliyadda iyo qabanqaabada. Haa, anigoo nila hadlaya Rashiid Jaamac Sheerna waxaa lay doortay afhayeenka guddiga. Haa, sida la wada ogsoon yahay beesha Ciise meelo badan bay degtaa. Haa, saddex waddan bay degtaa: Jamhuuriyadda Itoobiya oo ugaaskeegu fadhiya magaalo Dirrabe oo la wada yaqaano caama oo magaalo Soomaaliyeeda. Laba, Jamhuuriyadda Jabuuti. Saddex, Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Somalilandba ayay degtaa. Saddexna Ciisuhu uu wada leeyahay sida la wada ogsoon yahay. Xeerkuu ka dhexeeyaa, dhulkuna uu ka dhexeeyaa, ugaaskuna uu ka dhexeeyaa. Marka maadaama ay sidaa tahay, danahooga beesha Ciise in ay iskugu yimaadaan degmada Ayshaca. Ha, degmada Ayshaca oo hadda ka horna taariikhda sida looda ogsoon yahay 400 oo sano ka hor meeshii xeerka Ciise lagu dhigay ah. Haa, saaad ogsoontihiin xeerka Ciise waxaa lagu dhigay meesha City laydhaah oo ku taalla degmada Ayshaca. Waa la wada ogsoon yahay taariikhda markaa dib loo raaco 400 oo sano ilaa 500 oo sano ayaa lagu qiyaasaa. Marka meeshii sidaa ahayd in ay dal iyo dibad inta laysku yimaado Ayshaca lagu tashado danihiisii, siyaasaddiisii, dhaqaalihiisii, amnigiisii ayaa la go'aamiyey. Marka cid kasti oo Ciise u dhalatay meeshay doonay ha joogto, qaranjoog iyo qurba joogba, waxaa la wargelinayaa maanta ay tahay taariikhdu bisha maaragtay shanaad 15-keega in bisha lixaad 14-keega degmada Ayshaca la iskugu iman doono. Aqoon-yahanku u iman, in odayaashii guurtida waa iman, maxay ahayd kuwii xeerka xeerbeetiga u iman, siyaasi u iman, danaha Ciise cid kasta oo danaynaysa wuu u furan yahay, wuu u furan yahay. Halkaasaa la iskugu iman, halkaasaa lagu tashan, halkaasaa lagu gorfayn xaalad kasta oo jirta. Abidna ma dhicin.
Intaan garaadaysannay inuu beesha Ciise intay isku yimaadaan danahooga, maadaama nabad badani jirtay, meelo badan aan kala naallo, reer ballaaran aan ahayn, laakiin duruufo ay yimiday. Waa qasab beesha Ciise inay isku imato, cid kastiba dalka dibaddiisa, hadduu Yurub joogo, hadduu Maraykan joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu dalka dibaddiisa joogo iyo hadduu gudahiisa joogaba, in shirkaa la iskugu yimaado. Annagu haddaan guddigii nahayna, waxaa naga go'an baahi kasta oo guddigaa u baahan yahay, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday gogol tahay, ciddii u fidinaysa inaan noqonno. Ilaahayna nagu asturo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddigan ka kooban sagaalka xubnood ayaa waxay tegi doonaan degmada Ayshaca si ay u diyaariyaan ama ay gogasha ugu dhigaan kulankan saddex goosoodka ay ka dhacaya degmada Ayshaca, oo dhammaan daafaha caalamka iyo saddexda goobood ee sida Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya ay iskaga iman doonaan. Dhammaan waxgaradka, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada ayaa waxa uu yahay mid lagaga tashan doono danaha beesha Ciise, islamarkaasina waxaa kulankaasi uu bilaami doonaa 14-ka Juun 2022-ka. Wixii wararee ka soo kordha fadlan kala soco warbaahinteena Wargeyska City. Mar kastana isha ku hay, like iyo subscribe-na naga hilmaamin. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.